Calculus with Analytic Geometry and Business, Graph and Curve Sketching, Lesson 19 C1. Graph and Curve Sketching. Waxaa halka inooga sii socda exampleska aan ku baranaynay sida graafka loo mataqaanaa sawiro adoon isticmaalin calculator. Waxaa loo baahan yahayna waxay ahayd videoshan hore ayaan examples kusoo qaadanay inaan soo helno domain ilaa iyo concavity, hadba intii mataqaanaa macquul ah ee la heli karo inta ugu muhiimsan. Marka stepyaashan dhan inaan raacno oo aan soo qorno. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaynaa example. Examplekan waxaan soo qaadanaynaa inaan sawirno functionkeena ah y is equal x minus 1 to the power 5. Inaan yani graph aan graph garayno anagoon calculator isticmaalayn. Xaggeen ka bilaabaynaa? Stepkeena koowaad muxuu ahaa? Stepkeena koowaad wuxuu ahaa stepkeena koowaad inaan soo helno domainka. Marka functionkan sidaa aragtid, y is equal x minus 1 to the power 5, it means waxa weeye waa polynomial. Marka isla markaasna ma laha mataqaanaa meel oo restrictions ah ma laha. Marka muxuu noqonayaa domainkiisa? Domainkiisa wuxuu noo noqonayaa negative infinity, meelna celinaysa ma laha, meel macnaha ma jiro, kulligiis waxa waaye graafku waa continuous. Marka waa wuxuu soconayaa negative infinity ilaa iyo positive infinity, waa domainkiisi. Marka maxay noogu xiga inaan soo helno x intercept iyo y intercept. Waxay noogu xiga marka x intercept. X intercept saan ku xilina waa inaan y la ekeysiinaa yacni zero, horaan usoo baranay. Marka maxaa leenahay? Functionkeena muxuu ahaa? Functionkeena waa yacni y is equal x minus 1 to the power 5, soo nooma aha? Marka waa inaan ydan la ekeysiinaa zero. Waan leenahay zero waxay noola mid tahay yacni x minus 1, x minus 1 aan rabaa, x minus 1 to the power 5 ayaa waxaan la ekeysiinay zero. Marka inta maxaan u baahanahay inaan gelino root 5, intana root 5. Waxaan leenahay halkan waxaan gelinaynaa root oo 5 ah, halkan waxaan gelinaynaa root oo 5 ah, sababta waa ognahay root 5 iyo 5 kan way iskansalayaan. Kadibna maxaa inoo soo baxaya halkan? Zero waa zero, root 5 markaan zero garayno waa zero. Halkan waxaa inooga soo baxaya x minus 1. Kadibna 1ka banaanka haddaan u saarno, maxaa leenahay? X muxuu noola mid yahay? It means 1 ayuu noola mid yahay. Marka waxaan soo helnay x interceptigeena inuu noo yahay waa xaggee? X keena waa 1, y-deenana waa zero. Marka x interceptigeena waa kan, bartaan ayuu marayaa x intercept. Y intercept inoogu xiga inaan raadino. Y intercept saa u raadinaynaa? Waxaan u raadinaynaa, waa ognahay y interceptiga x keena ayuu muxuu yahay? X wuxuu la mid yahay zero. Marka functionkeena haddaan soo qaadano oo aan nidhaahno y wuxuu noola mid yahay x minus 1 to the power 5 ayaa haysanay. Meel kastoo x ah ka dhig zero, waa halkaas. Y waxay noola mid tahay marka zero minus 1 to the power 5. Halkan maxaa leenahay? Y waxay noola mid tahay marka zero haddaan ka jirno negative 1 waa negative 1 to the power 5. Marka halkan waxa weeye waa tiro isdheer. Marka negative 5 haddaa 5 times isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya waa un y waxay la mid tahay negative 1. Marka halkaa iyadana maxaa leenahay? Maxaa inoo soo baxay? X keena waa zero, y-deenana waa negative 1. Halka negative 1 waxay kusoo baxaysaa 5 times negative 1 isku dhufo, negative 1 times negative 1 times negative 1. Marka 5 times isku dhufatid, waxaa kuusoo noqonaya negative baa kuusoo noqonaya. Marka hadda waxaan soo helnay domainkeena, x interceptigeena iyo y interceptigeena. Kulli aan ku qorano macnaha meesheena informationka aan ku qoranayna. Halkan waxaan ku qoranaynaa informationkeena waxaan soo helnay oo dhan. Domainkeena muxuu noo noqday? Domainkeena wuxuu noo noqday inuu soconayo negative infinity Ilaa iyo positive infinity, meelna celinaysa ma laha. X interceptigeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa yacni x keena inuu noo soo baxay one, halka y-deena uu ka ahaa zero. Y interceptigeena maxaa noo soo baxay? X ayaa ah zero, laakiin y-deena maxay noo noqotay? Negative one. Intaan waa informationkii aan soo helnay. Maxaan u gudbaynaa hadda marka? Asymptoteska u gudbaynaa iyo symmetryga. Aan ku horeyno asymptoteska, aan ku horeyno. Waxaa inoogu xiga marka inaan fiirino asymptotes. Marka functionkeenan macnaha rational function miya? Macnaha function isu qaybsan miya? Maya, ma aha function isu qaybsan. Marka mar hadduusa functionka yahay mid aan isku qaybsanayn, ma laha macnaha vertical asymptote, mana laha horizontal asymptote, mana laha oblique asymptote. Vertical asymptote wuxuu imaanayaa markuu functionkeena yahay quotient function. It means markuu isu qaybsan yahay polynomial loo qaybiyay polynomial kale, laba markuu isu qaybsan yahay, qaybta hoose ayaa marka maxay keenaysaa in functionkeena uu yeesho yacni horizontal ama uu yeesho vertical. Mar hadduu sidan u qoran yahay oo polynomial caadi yahay, verticalna ma yeelan karo, horizontalna ma yeelan karo, macnaha mana yeelan karo, maxaa la odhanayay, obliquena ma yeelan karo. Marka horizontal asymptote dhan hasku mashquulin mar hadduu functionka uusan ahayn rational function. Marka maxaan leenahay? Asymptotes no, ma laha. Marka no asymptotes waa la fahamtay. Marka maxaa inoogu xiga haddana? Inaan fiirino macnaha symmetry. Marka markaan symmetryga ka hadlayno, symmetry to the y axis, to the symmetry to the x axis iyo symmetry to the origin, markaan ka hadlaynay, yacni waxaan test ku sameynaynay f of minus x. F of minus x markaan haddaan gelino functionkeena, hadduu noo soo saaro isla functionkeena hore, f of x keeni aan haysanay hadduu noo soo saaro, waa symmetric about the y axis, hore aan usoo sheegnay. Haddii aan ku test garayno negative x functionkeena oo uu noo soo saaro negative f of x na, waxa waaye macnaha symmetric about the origin. Marka aan gelino mid aan gelino, marka maxaa leenahay? Y meesha y-da ah waxaan leenahay marka hadda f of negative x, sababtoo negative x aan test garaynaynaa. Maxaan leenahay marka? Meel kastoo x ah oo functionkeena waxaan gelinaynaa negative. Hal x aan haysanaa, waxaan leenahay negative x negative one oo to the power five. Marka sida hadda functionka aragtid, yacni ma aha keeni horena ma aha oo sidiisii noogu soo noqday oo halkaa negative a ku jiro. Haddii aan ka shaqaynana ma aha negative f of x na ma aha. Marka macnaha symmetry about the y axisna ma aha, originna ma aha, midna ma aha. Marka maxaan kusoo koobaynaa asagana? No symmetry. Symmetry asna ma laha. Marka asymptote iyo symmetry midna ma haysano. Maxaan leenahay halkan? Asymptotes: horizontal asymptote ma laha, vertical asymptote ma laha, oblique ma laha, macnaha symmetriga halkaana ma laha, y axis, x axisna ma laha, origin ma laha. Intaanoo dhanba ma haysano. Marka waxaan u gudbaynaa hadda critical point, relative extrema, relative maximum iyo minimum inaan raadino, iyo increasing iyo decreasing. Waxaan u baahannahay in aan first derivative soo helno. Marka maxaan u baahannahay marka ugu horeeya functionkeena? Waxaan u baahannahay in aan derivative sameyno, first derivative inaan soo helno, si aan critical numberna usoo helno, critical points kulna usoo helno. Marka halka maxaan leenahay? Functionkeena waxa weeye, markaan derive garayno, y prime muxuu noola mid yahay? Macnaha waa power rule, fiveka horaan kusoo dhufanaynaa. Fiveka markaan hore kusoo dhufano, maxaa leenahay? X minus one, five minus one waa four. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa as a chain rule, macnaha inside-ka ayaan derive garaynaynaa. Inside-kana waxa waaye x keliyaan derive garayn karna, waa one, kan kale waa zero. Finally maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay y prime-keena muxuu noola mid yahay? Marka muxuu ila mid yahay? Wuxuu ila mid yahay five x minus one to the power four. Macnaha oneka haddaan ku dhufano wax isbedelaya male. Marka intaan waxay noo tahay first derivative keeni. Maxaa u baahanahay marka? Inaan soo helno critical numbers keeni. Marka critical numbers keena saa u helno, waxa waye first derivative keena inaan la ekeysino zero. Yacni waa inaan y prime keena uu la ekaada zero. Maxaan leenahay marka? Five x minus one to the power four maxaan la ekeysiinaynaa? Waxaan la ekeysiinaynaa zero. Markaasaan Fourkan u baabi'ino, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay marka hore intaynan fourka baabi'in, meel kasta aan five u qaybino. Yacni maxaa noo soo baxaya? X minus one to the power four aan dhahno wuxuu noola mid yahay zero loo qaybiyey five. Marka waxaa inoo soo noqonaya zerodeena baa noo soo noqonayso. X minus four, x minus one to the power four aan rabaa, wuxuu noola mid yahay zero. Five kan meesha ka saarnay. Kadibna maxaan leenahay? Halkan root four aan gelinaynaa. Waa ila fahantay? Waxaan gelinaynaa root four si aan rootkan fourkiisa u baabi'ino. Halkan waxaan gelinaynaa root four. Halkan maxaa inooga soo baxaya marka? X minus one, sababtoo fourka iyo rootka way isjaranayaan. Halkan muxuu noola mid yahay? Zero. Haddaan rootka root four zero waa zero. Markaan x minus one-ka aan banaanka u saarno, waxaa inoo soo baxaya x inay noola mid tahay yacni one. Marka critical number waxaan haysanaa one ayaan haysanaa. Haddaba si aan critical point u helno, kan wuxuu ahaa critical numberkeena. Critical pointga saan u helno waa inaan one-kan dib u gelinaa yacni functionkeena si aan y-dii usoo helno. Marka maxaa leenahay? Y waxay noola mid tahay one-kan oo x-ka aan soo helnay, one minus one oo halkaas ah, one minus one to the power five. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Y inay noola mid tahay zero to the power five, kaas oo noola mid ah y-deena maxay noola mid tahay? Zero. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Critical pointigeena inuu yahay x inay noo tahay one, y-gana inuu noo yahay zero. Marka critical point raadinaysid, bartoo dhan aad raadinaysaa, laakiin critical numberka markaad raadinaysid, x-ka keliya raadinaysaa. Intaa waa ila fahantay. Hadda waxaan soo helnay critical number iyo critical point. Halkan marka waxaan leenahay critical pointigeena muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa x-keena muxuu noo soo saaray? One iyo zero. Laakiin xasuuso, critical number ayaa jira, isaga muxuu noo soo saaray? X inay noola mid ahayd, it means one-ka inuu noo ahaa. Intaa waa ila fahantay. Hadda waxaan u gudbaynaa marka inaan soo helno relative maximum iyo relative minimum. Marka markaan jeegaraynayno yacni maximum iyo minimum iyo increasing iyo decreasing, waxaan u baahannahay inaan meesha critical numberka oo noo soo baxay x is equal to one labadeeda gees dhinacyaha inaan test ku sameyno. Markaan si aan test ugu sameynana, waxaan u baahannahay first derivative test inaan sameyno. Marka waxaan soo qaadanaynaa functionka ma soo qaadanaynaa, derivative-keena soo qaadanaynaa. Marka waa kana derivative-ka isticmaal, ha isticmaalin functionka, ha isticmaalin, sababtoo first derivative test la. Marka waa inaad derivative isticmaashaa. Critical numberkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, waxaan soo saarnay x is equal to one. Marka one ayaan fiirinaynaa, one ayaan waxaan fiirinaynaa maxaa ka jira dhinacyadiisa. Macnaa dhinacan maxaa ka jira? It means ma increasing ma decreasing? Dhinacan maxaa ka jira? Ma increasing ma decreasing? Si aan u ogaano xataa mataqaanaa macnaa maximum iyo minimumka, relative extreme yaasha si aan u aragno. Marka halkan one maadaama ay tahay, dhinacan maxaa ka jiri kara? Waxaa dhinacan ka jiri kara, it means zero. Zero aan test garaynaynaa. Dhinacana maxaa ka jiri kara? One somaa two ayaa jiri kara. Three waa soo qaadan kartaa, four waxaa rabta, laakiin two yaa noogu dhow. Marka labadan aan test garaynayna. Maxaan test garaynaynaa? Marka waxaan test garaynaynaa f prime, waa derivative-keeni of zero ayaan check garaynaynaa. Marka maxaa noo soo baxaya? Waxaan raadinaynana waa sign, ma raadinayna number. Halkaana maxaan check garaynaynaa? Waxaan check garaynaynaa f prime of two. Muxuu noo soo saaraya? Ma positive ba mise waa negative? Marka halkan zero haddaan gelino waa maxay? Macnaha y prime keena waxaan leenahay y prime wuxuu noola mid yahay five aye zero geli, zero minus one to the power four. Ogow, mar hadduu tirada ku jibaaran ay tahay two, four, six, eight saas oo kale, it means mar walba waxaa kuu soo baxaya waa positive. Marka maxaa leenahay? Y prime keena muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay yacni five times, halkan maxaa leenahay? Negative one to the power four. Haddaan negative one four ku dhufano, aan four four afar jeer aan isku dhufano negative one, waa positive one lee soo baxay. Marka halkan maxaa inoo soo baxay finally? Five. Five kaas laakiin muxuu wataa? Positive uu wataa. Marka annaga positive kaan danaynaynaa. Halkan maxaa inoo soo baxay? Positive. Positive. Marka maxaan leenahay? Muxuu sameynayaa functionkeena originka ahaa? Increasing uu sameynaya. Marka halkaas muxuu ka sameynayaa? Increasing.
Increasing ayuu sameeya. Xaguu ka sameynaya increasing? Increasing wuxuu ka sameynayaa dhinacuu ka imaaday, dhinacan oo negative infinity. Ilaan dhinacan maxaa naga jira? Negative infinity aa naga jira. Dhinacana maxaa naga jira? Uu u socdo hadda positive infinity u socda. Waa ila fahamtay? Marka negative infinity ilaa aan kasoo gaarayno bartaan one-ka ah, macnaha wuxuu sameynayaa increasing. Haddana aan fiirina f of two, f prime of two yaan rabaa. Macnaha iyadan maxaan leenahay? Y primekeena muxuu noola mid yahay? Two ayaan gelinaynaa halkan, five two minus one all to the power four. Mar walba hadduu four ku jibaaraya, waxa kuusoo baxay waa positive, laakiin waa ka shaqeynaynaa. Y prime marka muxuu noola mid yahay? Five times two minus one waa one, one to the power four, the same intii unbaa noo soo baxayso. Waxay noo soo baxay five oo laakiinse positive ah. Annaga marka positive kaas unbaa u daleyna. Halkaana maxay noqotay? Positive. Positive muxuu samayn jiray? Increasing weli sameynaya. Marka labadan markuu increasing sameeyo oo inta imaado, haddana increasing kale uu sii sameynaya, macnaha increasing. Waa ila fahamta? Haddana increasingkiisa xaguu ka bilaabanaya? Wuxuu ka bilaabanayaa one ilaa iyo positive infinity. Intaan dhan wuxuu sameynaya increasing. Decreasing ma haysanaa iyada? Ma haysano. Mar haddii maanta aan haysano increasing, increasing aan haysano, ma haysanaa relative maximum iyo relative minimum? Maya, relative maximum iyo relative minimum ma haysano, sababtoo relative maximum muxuu u baahan yahay? Increasing markuu sameeyo, decreasing inuu soo sameeyo. Markay halkan positive noqoto, inay halkan negative noqoto, si aan u helno maximum. Waa ila fahamta? Minimumna maxaa u baahannahay? Inuu marka hore sameeyo decreasing, kabacdina uu increasing sameeyo, si aan markaasita aan u helno halkaas minimum. Marka labadoodaba ma haysanaa? Maya, annaga waxaan haysanaa increasing iyo increasing. Mar haddaad increasing increasing haysatid, positive positive ama negative negative ay haysatid, ma jiro wax la dhaho macnaha relative maximum iyo relative minimum. Marka halkaa maxaa leenahay? No, macnaha relative maximum ma laha, mana laha no relative minimum. Maxaynan u haysanin? Sababtoo ah ma haysano positive negative iyo negative positive, waxa ma haysano. Intaa waa ila fahamtay? Marka waxaan soo helnay keliya yacni increasing increasing, decreasing mama haysano, sababtoo negative dhan ma haysano. Aan qorano marka. Marka halkan waxaan nidhi relative extreme ma haysana, relative maximum ma haysano, sababtoo ah positive iyo negative isku jira ma haysano. Kan ma laha, kanna ma laha. Increasing ma haysano? Ha, increasing keliya soo helnay. Increasingkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa negative infinity ilaa aan kasoo gaarayno one oo ahaa critical numberkeena, ilaa one aan kasoo gaarayno. Haddana increasing ayuu sii sameynayaa one ilaa iyo uu kasii socdo positive infinity. Isaga decreasing ma haysanaa? Maya, ma haysanaa isagana. Si fiican ay la socota. Marka maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga in aan fiirino concavity-ga. It means meeshan waxaan helnay increasing increasing. Maadaama aan increasing increasing helnay, positive iyo positive, waxaan u baahannahay inaan fiirino concavity-ga. Macnaha concave upward xaguu ka jiri karaa, concave downward xaguu ka jiri karaa, point of inflection ma jira? Marka si aan informationkaan asna u helno, waxaan u baahannahay in aan second derivative sameyno, soo maaha? Marka si aan concavity u helno, waxaan u baahannahay second derivative. Kan hore waxa waaye functionkeeni, kan kalena waa first derivative keeni. Second derivative keeni ayaan ka shaqeynayna. Xaggeen ka soo helaynaa? Waa inaan first derivative keeni weli derivative kusii sameynaa. Marka halkaan haddaan ku sameyno, waxa waaye four times five waa 20. It means waxaan raadinaynaa waxa waaye second derivative. Waxaan leenahay y oo double prime ah, sababta waa second derivative, muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay four times five waa 20, 20 x minus one to the power four minus one waa three, oo aan ku dhufanay macnaha inside functionka oo aan derive garaynay. X minus one haddaan derive garayno waa one, sababto chain rule marnaha ka tegin, mar walba xasuuso chain ruleka. Marka maxaa inoo soo baxaya second derivative-keena? Waxaa inoo soo baxaya yacni 20 times x minus one to the power three. One kan waxba ma bedelayo. Marka waa kan second derivative-keena. Maxaa u baahannahay marka? Inaan second derivative-keeni aan la ekeysino zero, inaan la ekeysino. Marka maxaan leenahay? Second derivative-keeni aan soo qaadanaynaa. Muxuu noo ahaa? 20 x Minus 1 to the power 3. Maxaan la ekeysiinaynaa marka? Waxaan u baahannahay inaan la ekeysino zero. Marka markaan zeroda x-ka markaan ka shaqeynayno, marka meel kasta 20 u qaybi. 20 markaa meel kasta u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya x minus 1 to the power 3 oo 20 zero 20 u qaybi waa zero un. Marka halkan maxaa haddana dhehaynaa si aan uga saarno? Root 3. Halkaana maxaa leenahay? Root 3. Kabacdi maxaa inoo soo baxaya? Finally x minus 1 inuu noola mid yahay, marka intaa isku jarno, zero. Finally maxaa noo soo baxaya? X inuu noola mid yahay yacni one. Haddaba waxaa inoogu xigay inaan sameyno second derivative test oo meeshan uu noo soo saaray macnaha x is equal to one. Second derivative-keena waa inaan test garaynaa. One-kan maxaa dhinacan ka xiga? Ma concave upward ba, ma concave downward ba? Dhinacan kale maxaa ka xiga? Ma concave upward ba, ma concave downward ba? Inflection point miyaa jira, macnaha point of inflection? Marka waa inaan test garaynaa. Marka waxaan leenahay halkan waxay noo tahay one. One-kan waa kee? Waa one-kan uu noo soo saaray second derivative-keena. Labadiis dhinacaan check garaynaynaa. Marka sidii oo kale maxaa ka jira? Waxaan leenahay dhinacan maxaa inaga jira? Waxaa inaga jira, waxaan soo qaadan karnaa zero. Dhinacana maxaa inaga jira? Sidii oo kale first derivative test sidii aan ku sameyn oo kale, two. Laakiin hadda maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa second derivative-keena fiirinaynaa of zero, wuxuu soo saaraa positive ama negative. Kana waxaan fiirinaynaa second derivative-keena fiirinaynaa of two, wuxuu soo saarayaa positive ama negative. Marka hadduu noo soo saaro positive waa maxay? Waa concave macnaha upward. Hadduu noo soo saaro negativena waa maxay? Waa concave downward. Horaan usoo baranay. Hadday labadaas soo baxaan, dhexdoodana maxaa ka soo baxaya? Point of inflection. Aan fiirino marka. Maxaan leenahay marka? Waxaan soo qaadanaynaa marka zero, second derivative-keena gelinaynaa. Our second derivative-keena waa kana. Halkan aan ku qorano xataa second derivative-keena si aan u aragna isagana. Y double prime wuxuu noola mid yahay waa maxay? Waa 20 x minus 1 to the power 3. Kan waxa waye functionkeeni, first derivative-keeni, second derivative-keeni. Annaga hadda second derivative aan isticmaalayna. Maxaa leenahay marka? Aan fiirino marka f double prime of zero. Markaan kan check garaynayna, kee soo qaadanayna? Kanaan soo qaadanayna, asagaa halkaan gelinayna zero. Waxaan leenahay 20 zero minus one cubic. Maxaa inoo soo baxaya? 20. Halkan maxaa ka soo baxay? Negative one cubic. Markaan negative one aan cubic saarno, waxaa inoo soo baxaya, maxaa inoo soo baxaya? Negative one aa noo soo haray. Kabacdi halkaas maxay noola mid tahay? Minus 20. It means halkan maxaa inooga soo baxay? Halkan waxaa inooga soo baxay negative. Mar hadduu negative kuu soo baxo waa maxay marka? Waa concave, it means downward. Macnaha waxaa inoo soo baxay concave downward. It means waa maxay? Functionkeena halkan graafkeena wuxuu ka noqonayaa saanuu ka noqonaya concave downward. Waa saas. Waa xaggee bartee wey? Marka wuxuu ka noqonayaa laga soo bilaabo negative infinity ilaa aan kasoo gaarina bartan oo ah one. Waa concave downward wey. Marka waxaan tegaynaa haddana, waxaan check garaynaynaa f double prime of two. Isna muxuu noo soo saaraa? Negative mase positive? Aan fiirino f double prime of two. Maxaa leenahay marka? Muxuu noo la mid yahay? Second derivative keenaan gelinaynaa, 20 two minus one cubic. Maxaa leenahay? 20 times two minus one waa one cubic. Haddaa one aan squareno, macnaha waa one, waa 20 times one. Finally maxaa halkaa inooga soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 20. Laakiin 20-geenan waa maxay? Muxuu wataa? Positive wataa. Sidaas awgeed halkaa isagana maxaa inoo soo baxay? Positive aa inoo soo baxay. Marka halkan muxuu noqonayaa isaga? Positive waa maxay? Waa concave upward. Marka muxuu dhinaca inoo soo saaray? Positive oo noo ah concave upward. Concave upward maxaa laga wadaa? Inuu graafkeena meeshan ka noqonayo isagana saan inuu ka noqonayo concave upward inuu noqonayo. Xaguu ka noqonaya marka? Xaguu kasoo bilaabanaya? Wuxuu kasoo bilaabanaya one ilaa iyo Ka noqonaya one ilaa iyo one ilaa iyo positive infinity, sababtoo inta maxay dhinacan maxaa noo jira? Negative infinity. Dhinacan maxaa noo jira? Positive infinity u socota. Marka intaan udhexayso, marka dhexdaan maxaa aragtaa? Marka meeshaan maxaa aragtaa? Meeshaan haddii mar uu imaado concave, macnaha downward iyo concave upward, meeshaan maxaa ka samaysmaya? Bartaan iyo bartaan, labadan barood maxaa ka samaysmaya? Bartaan iyo bartaan oo ah meesha ay halkan ku kulmayaan, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa point of inflection. One maxay tahay marka? Bartaan waa point of inflection. Marka meeshaan one-ka maxaa ka jira? One-ka muxuu noo noqday? Yani wuxuu noo noqday point of inflection. Point of inflection marka maxaa waaye? Waa meesha one. Laakiin see kusoo helaynaa y-deeda? See kusoo helaynaa y-da? Waxaan kusoo helaynaa, yani one-kan waxaan gelinaynaa origin functionkeena, halkaan gelinaynaa. One minus one macnaha waa zero. Zero to the power five waa zero. Marka halkaan maxay noo noqonaya? Point of inflectionkeena waa zero. Marka informationkan isagana aan qorano. Marka waa kana concavitygeeni. Concave upward maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay one ilaa iyo yani positive infinity. Concave downwardna muxuu noo noqday? Wuxuu noo noqday negative infinity ilaa aan kasoo gaarayno one. Point of inflectionna maxay noo soo baxay? One kan iyo zero. Bartaas maxay noo noqotay? Point of inflection. Marka informationkan waa soo helnay. Marka hadda wixii oo dhan waa haysanaa. Marka waxaan sameynaynaa waa graph garaynaynaa. Marka markaan graph garaynayna, xaggeen ka bilaabanaa? Yani waxaan ka bilaabaynaa x interceptigana. X interceptigana waa maxay? One iyo zero. One iyo zero waa xaggee? Waa halkan. Bartaa maxay noo noqotay? One iyo zero waa x axiska meeshuu ka jiraa. Y axiskana muxuu ka jiraa? Zero iyo negative one. Negative one awe? Waa kana. Labadan bar ayaan haysanaa. Labadan bar markaan haysano, marka maxaan leenahay? Maxaan fiirinaynaa? Marka asymptotes oo dhan iyo symmetry oo dhan ma haysano. Halkan waxaan ognahay one kan inuu noo yahay critical, macnaha point inuu noo yahay. Waxaan kusoo ogaanay concavitygeena, kusoo ogaanay waxa meeshan ka dhacay. Relative maximum, relative minimum ma lihin, laakiin waxaan ognahay increasing, macnaha markaan ka imaano dhinacan negative infinity ilaa aan kasoo gaarayno one-ka, annagoo soo dhex marayna negative one-ka, inaan increasing sameynayno. Qaybtan marka hadda oo negative infinity ilaa one aan ka imaanaynana wuxuu noo yahay concave down ayuu noo yahay. Marka waxaan sameynaynaa increasing ayaan sameynaynaa, annagoo fiirinayna concave down, isla markaasna negative one ka dhex marayna. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan leenahay halkan oo kale kasoo qaad. Halkan waa maxay? Oneki meeshuu dhex maraayay. Marka meelahan oo kale aan kasoo qabanaynaa, annaga rough sketch ayaan sameynaynaa. Saasuu u soconaya, xagguu dhex maraya? Saasuu u soconaya, one-kaan dhex marinaynaa. Waan ku celinaya, halkaasaan one-keena dhex marinaynaa, saas oo kale. Waa ila faham. Markuu saa u socdo, halkaas uu gaaro, marka wuxuu dhex maraya halkaas, saasuu meeshaas u dhex maraya. Waa ila faham. Halkaanu saa u dhex maraya. Markaas kadib haddana muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa marka markuu saan sameeyo oo dhinacan increasing uu sameeyo, negative one-keena y axiska meeshuu ka jirayo uu dhex maro, x axiska uu imaado halkan, waxa weeye waa critical pointigeena, waa point of inflection. Wixii inta ka dambeeya wuxuu sameynaya haddana macnaha increasing uu sii sameynaya, isagoo sameynaya, laakiin muxuu sameynayaa? Waa concave yacni upward, one ilaa positive infinity. Maxaa rabtaa? Concave upward. Marka wixii inta ka dambeeya waa inaan haddana saan dhahnaa, kadibna uu halkaas u socdaa. Marka uu saas u socdaa, waa ila aragtaa. Marka halkaas isagana kan saasaan leenahay. Marka qaybtan maxaa aragtaa? Intaan hoose waxaa aragtaa concave downward inay tahay, laakiin meeshu inta downward hoos ka sameyn lahaa, hoos usoo noqon lahaa negative, yacni increasing uu sii sameeyey. Laga intaana maxay noqotay? Concave upward ay noqotay. Marka inta loo fiiriyo concave upward ay noqotay. Marka meeshaan maraynana waa maxay? Meeshaan dhex maraynana waxa weeye waa bartan wey. Halkan maxay tahay? Halkan waa barta. Maxay tahay bartaas? Barta x keenana uu one yahay, y-deenana ay zero tahay. Bartaana maxay noo tahay? Waa barta X keena uu zero yahay, y-deenana ay negative one noo tahay. Intaan hoose waa maxay? Waa concave downward. Waa aragtaa, waa concave downward. Intaan maxay tahay? Waa concave upward. Bartaa maxay tahay? Barta oo point inflection, point of inflection. Maxay noo ahayd point of inflection? One iyo zero. Waa one iyo zero. Waa kaa. Sababtoo point of inflection mar walba waxay ka samaysantaa concave downward iyo concave upward ayay ka dhex samaysantaa, ama concave upward iyo concave downward labadooda dhexdooday ka samaysantaa. Intaa waa ila fahantay. Wax ma aragtaa mataqaanaa horizontal asymptote, vertical asymptote iyo ma aragtaa? Malaha. Ma leeyahay symmetries? Malaha. Simple, waa ila fahantay. Ma leeyahay relative maximum, relative minimum? Malaha. Laakiin concave upward iyo concave downward iyo point of inflection intee kasoo ogaanay? Waxaan kasoo ogaanay macnaha concavitygeena oo ahaa second derivative testigeena. Waa ila fahantay. Marka aan fiirino graafkeena calculator, graphing calculatorkeena aan fiirina functionkeena sidaan ma u sawiraya. Waa kana graphing calculatorkeena, functionkeena noogu qoray x minus one to the power five. Waa kan functionkeeni. Marka aan iska qarina qaybtan, kadibna aan fiirino. Maxaa aragnaa halkan? Sideenii uu sawiray, soo maarta? Haddaan soo yareeyo, sidii camal uu u sawiray halkan. Marka maxay noo ahayd bartaan? Bartaan one iyo zeroda x axiska meeshuu ka maraayay, ka dhex maraayay, isla markaasna waxay noo ahayd point of inflection keeni noo ahayd. Inta waa waxa weeye y axiska meeshuu ka jiraayay, zero iyo negative one. Qaybtan hoose muxuu ahaa? Inuu concave downward sameynayo ilaa inta markuu halkaan soo gaaro waa point inflection keeni, haddana concave upward sameynaya. Intaan maxay tahay? Waa increasing. Markuu inta soo gaaro haddana increasing buu sii sameynaya, positive iyo positive. Marka first derivative testiga waa tuu noo soo saaray positive iyo positive, it means increasing, increasing. Second derivative muxuu noo soo saaray? Wuxuu noo soo saaray negative oo ah concave downward iyo positive oo ah concave upward. Halkaana maxaan ogaanay inay tahay laba arrinba waan ka ogaanay. Mar waxa weeye waa x axiskeena meeshuu ka jaraay bartaan zero one. Mar waa waxa waaye waa critical numberkeeni, waa one. Mar waa maxay? Waa point inflection keeni. Waa ila fahantay. Marka simply wuxuu u sameeyey sidii anagii aan u sameynay camal. Marka waa aragtaa functionkeeni wuxuu usoo saaray sidii annaga aan qiyaasaynay. Marka muxuu noo yahay? Waa y is equal to x minus one to the power five. Functionkeenan waa kana, saanu noogu soo sawirnay. Baraheenan waa barahaas ayagana aan si kale u muujino, kale saan uga dhigno, waa bartaas iyo bartaas, labadaas bar waa baruhu maraay. Marka insha Allah graphingkana waa ila fahantay iyo examplekan saan uga shaqeynay. Insha Allah videoheena qaybta halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga aan soo qaadan doono insha Allah example kale.